Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Ku soo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jeclaadeen ex muslimka faafiya masiixiyadda kashfana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay baha aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Shaaniyo Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo. Soo dhawaada.
Soo dhawaada dhammaantiinba. Aan ducaysano.
Amiin.
Abba, waxaan kaa barya indhaha qalbideen inaan nuuriso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Amiin.
Amiin, amiin, amiin. Waa barnaamijkeeni ahaa isbarbardhigidda masiixiyadda iyo islaamka. Doorashada adigaa leh.
Doorashada adigaa leh, aad iyo aad. Waxaan isbarbardhigaynaa indhoolihii uu imaaday Ciise Masiix iyo indhoolihii uu imaaday Maxamed, si indhaha idin kugu furmaan oo u doorataan kan saxda ah, kan runta ah iyo kan maaragtay wax walba adig kuu qaban karo, kan waxba kuu qaban karin oon runta ahayn oo beenta ah. Inaad soo tagto doorashadaas kale barbardhigaan samaynayna. Waxaan ka bilaabaynaa inaan aqrino Suuratul Cabasa 1, 2 iyo 3. Waxay leedahay: Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Waa 1 iyo 2. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Yaa loo imaaday? Waxa uu imaaday Nebiga Maxamed, waxa uu imaaday indhoole. Waxaa ku qoran wejiga wuu ururiyey, wuu ka jeestay markii loo imaaday. An jaahu lacmaa, markii indhoolaha uu imaaday, wejiga ayuu tutubay, wuuna ka jeestay markii indhoolaha uu imaaday.
Waxba uma qaban, uma duceyn, waxba uma sameyn.
Waxba uma qabanin, Muu duceynin, wuu dhibsaday. Marka Ciise Masiixna markii uu imaaday indhoolaha muxuu sameeyey?
Sax, Ciise Masiix Ciise Masiix oo islaamka kasoo horreeyey 600 oo sano ka hor, Lucas aayadda maxay, cutubka 18 aayadda 41, 43 waxaa ku qoran.
Lucas 18:41.
Markaas maxaad doonaysaa? Ciise Masiix markuu indhoolaha u yimid wuxuu ku yidhi, "Maxaad doonaysaa inaan kuu sameeyo?" ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Sayidow, inaan wax arko ayaan rabi lahaa." Markaas Ciise wuxuu ku yidhi, "Wax arag, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiyey." Kolkiiba ayuu wax arkay, wuuna raacay oo Ilaah ammaanay. Dadkii oo dhammana goortay arkeen ayay Ilaah ammaaneen. Meeshaan Ciise Masiix Intaasaa nagu filan, waa lagu kala baxay tartan.
Intaasaaba nagu filan ba.
Meeshaan maba jiro wax la isgarab Horta islaam iyo masiixiyadda maba la isgarab dhigi karo, runtaa idiin sheegana.
Isbarbardhig wax jira ma jirto. Laakiin anagaa dadka ugu danaynayna si ay indhaha ugu furmaan, waayo weligood may maqleen masiixiyadda, mana yaqaana afkooda hooyana looguma wacdinin.
maqleen, Wax la isgarab dhiga maaha. Masiixi markii indhoolaha u yimid, weji uu kaduuda iska daayay, wuxuu yidhi, "Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?"
Asaa la weydiiyey Joyceka xulashada asaa la siiyey.
Indhaha rabaa. Xulashada inaan wax arkaan rabaa.
Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Arag ayaa la yidhi. Markiiba indhahaa u furmay. Kabar awooddaas haystaa wax uu indhaha ugu furo. Indhooluhu indhaha u furay, curyaanka cagaha u sameeyey, meydkuu kiciyey, cudur kasta ayuu daaweeyey Ciise Masiix. Waxaana ninkan Ilaah u ammaanay, dadka oo dhanna waxay ammaaneen, maaragtay, Ilaah ayay ammaaneen. Waayo maxay ahayd? Waxay arkeen ammaanta Ilaah ayay arkeen. Wax laisbarbar dhigaba ma aha. Koley koley annaga Ilaaha mahadale markaan runtii helnay, runtii baan u imaanay, waana Ciise Masiix uun soo wada raacnay. Idinkana koley waxaan rajeynaa inaad kala doorataan.
Waa sida doorashada idinkaa iskale. Halkan annagana waxaan fadhinaa waxa waaye walaalayaal jecel aan idin qabna aawadeed. Waxaan doonaynaa in dadkeena Soomaalida oo dhan jannada ay wada yimaadaan. Ma u baahnin mana rabno dadku inay indhexirnaan meel iska raacaan, laakiin dadku inay helaan xorriyad ay wax ku doortaan. Doorasho idinkaa iskale. Waxaan isba bardhignaa hadda Ciise Masiix waxa uu imaaday indhoole, wuxuu weydiiyey xataa fiir, waxaa la weydiiyey, "Maxaa rabtaa aan kuu qabtaa?" Kan kaleetana nebigana markuu ninkii arkay oo indhoolaha oo soo socda, asagaaba indha kaduud galay, wuu iskaduuleeyey, markaasuu kusii jeestay.
Sax, kee dooran lahaayeen iyaga?
Marka labadaas qof kee jeclaan lahayd inuu hogaamiye ku noqdo?
Bal hadda waan soo
Waayo waa aan ka qabano.
Kusoo dhawaa walaalo, Somali Christian TV live ayaan ku jirnaa. Magacaaga horta ka bilow intaan kuu sheegin maxay waxaan ka hadlayno.
Magacayga Mahdi.
Live ayaan ku jirnaa, aan ku dhawaa lagu wada maqlaa. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Mahdi baa.
Mahdi, Mahdiyow.
Mahdi.
Mahdiyow, soo dhawaaw.
Haa.
Waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa masiixiyadda iyo islaamka. Waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa laba dhacdo oo midna Bibleka ay ku jirto oo masiixiyadda ah, midna ay ku jirto Qur-aanka. Fiiri, waa nebiga waxa uu imaanaya nin dhoola ah.
Nabi Maxamed.
Ciise Masiixna waxa uu imaanaya nin dhoola ah. Habdhaqankoodaas baan rabnaa isbarbardhig ku samayno si adiga indhaha ay kugu furmaan arunta u raacdo. Marka Suuratul Cabasa 1 iyo 2 waxaa ku taala: Cabasa watawallaa an jaahu lacmaa. Wejiga ayuu kaduudiyey oo ka jeestay markii indhoolaha uu imaaday. Ciise Masiixna markii ninka indhoolaha u imaaday wuxuu yidhi, "Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?" Wuxuu yidhi, "Inaa indhaha ii furmaan." Markaasuu yidhi, "Indhaha way kuu furmeen, arag."
Arag.
Markaasaa indhihii u furmeen, reerreyn iyo farxad intuu ka qaaday ayaa asaga keliya maana dadkii ma joogo dhanna farxadday la wada dhacday. Labadaas dhacdo Labadaas dhacdo waxaa lagu caddaynayaa waxa runta ah iyo waxa beenta ah, tan saxda ah iyo tan saxda ahayn, wanaagga iyo xumaanta.
Ilaahay ammaaneen.
Marka Doorashada adigaa leh.
Doorashada adaa leh.
Labadaas isbarbardhig, bal isla fiiri.
Kee dooran lahayd?
Yes.
Horta armaano.
Waa lagu wada maqlaa walaal, hadal. Marka adiga kee dooran lahayd? Ma Masiixa dooran lahayd dadka caafiye mise Maxamed oo indhaha majuujiyey?
Maxaa la indhaha maroojiye?
Anigu horta Ciise iyo Nebi Maxamed baan qoosay, waan jecelahay, maarkasa, sal alla alay salam.
Maya, hadda had fiiri, kuwa Ciise Masiix raacsan magacooda waxaa la yidhahdaa Masiixiyiin. Kuwa Maxamed raacsanna waxaa la yidhahdaa Muslimiin.
Adu kee tahay?
Marka Adiga kee raacday marka labada?
Kee raacday?
Anu Nebi Maxamedna waan raacsan yahay, Ciisena waan raacsan yahay. Ciise dee waan jecelahay haddaan muslimiin ahay.
Ma isu keeni karaysid. Ciise Masiix ma u aaminsan tahay inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga?
May, Ciise waa nebi Ilaahay soo diray baan jecelahay.
Taa yaa kuu sheegay?
Ma aaminsan.
Shaani ukaadi, yaa kuu sheegay taas?
Ya.
Yaa kuu sheegay taas?
Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay Ciise rasuul yahay.
Maxamed baa kuu sheegay, soo maha?
Maxaa?
Ha, soo isaga kuma Ma adi Ilaah baa maqashay?
Nebi Maxamed haa.
Hayo.
Allahuma salli calaa Maxamed sal slam.
Okay, Maxamed haddii uu kuu sheegay, Maxamed iyo Ciise Masiix markaa ogaaw inay yihiin laba maaragtay kala duwan. Masiixa wuxuu kaaga sheegay Ciise Masiix waa wax qaldan buu kaaga sheegay. Marka annaga runta kaaga sheegaynaa, isagii hadda adigu wax ka maqashay, markii ninkii indhoolaha u imaaday indhaha ayuu kaduuday oo kasii jeestay inuu wax u qabta ama u duceey iska dhaafe.
Wejigay
Kanana Ciise Masiixna awoodda uu leeyahay baa lagu caddaynaya. Waa uu bogsiyey, waxuu weydiiyey xataa xulasho.
Amiin.
Maxaan kuu qabtaa? Adiga hadda Ilah wuxuu ku leeyahay laftigaaga, Mahdiyow, maxaa rabtaa inaan kuu qabto wiilkaygiyow? Ka laakiin Maxamed hadduu ku imaan lahaa, adigu ku dhihi lahaa aniga aa wada dagaalan, aniga iisoo dagaalan, markaas hebel hebel waa caye, iisoo dil buu ku dhihi lahaa. Marka labadan kee dooran lahayd adiga inaad raacda wanta ay tahay? Hay ku Ha, Mahdiyow.
Horta ma hadlaa?
Ha.
Barnaamijka ku dhex soco, Maxamed iyo
Horta waxaa kaa dhegeyso.
Haye.
Ciise horta maaha qof Ilaahay abuurayoo qof Ilaahay abuuray maaha, mise isaga cirkiisa dhulka abuuray?
Isaga cirkii dhulka abuuray, waayo wuxuu ahaa kalaamullah, hadalkii Ilaah.
Oo isagaa cirkiisa dhulka abuuray.
Cirka iyo dhulka waxaa lagu abuuray hadalka Ilaah. Hadalka Ilaah baa jir noqday oo dunida imaaday. Markaasu wuxuu noqday Ciise Masiix, waa badbaadiyaha koonka, si adiga iyo aniga uu inoo badbaadiyo oo mudax furasho iyo qurbaan uu isku talaabada inoogu noqdo. Laakiin ereygii Ilaah wax walba lagu sameeyey.
Haye, dhegeyso.
Mahdi, ma aaminsanid inuu ahaa kalaamullah waruuxuhu alqaaha ilaa Maryama?
Maysa.
Ma aaminsan tahay?
Qaada dheh adiga badbaadada badbaado la'aan.
Ma aaminsanid saas?
Horta islaamku waa qaali, horta ma arkaysaa?
Maxaa tiri?
Islaamku waa qaali, in la islaan wax ka fiican ma jiro.
Haya, meesha aan joogno marka aan dhex taagnaano barnaamijka hadda aan ka hadlayno, indhaha in loo furo midna indhaha uu maroojiyo waaye.
Dhegeyso.
Maxaa ka dhigi lahayd Ciise Masiix inuu indhaha u furay kan kii indhoolaha ah, Maxamed markuu imaado asaga uu kusii jeestay?
Yaase qaada.
Labadaas barbardhig noogu samee.
Horta ma islaamna.
Ha, labadan barbardhig noogu samee, labadan rabnaa dadku inay fahmaane.
Labada xaba ka jawaab walaal, kee qaadan lahayd?
Horta maanta haddii laga kala go'o, maalin kalaa sirafta xidhiidhayna, ma arkaysaa?
Haye. Haye, laakiin labadan tee dooran lahayd? Kan indhaha furay miyaa dooran lahayd mise kan indhoolaha markuu u imaaday indhoolaha kan kasii jeestay? Labadan kee qaadan lahayd adiga xulashadaada?
Ciise Ilaahay wuxuu ahaa Ilaahay mucjisuu siiyey Ciise.
Wuxuu ahaa, waxaa kuu sheegay Maxamed baa kuu sheegay, waa kan kasii jeestay indhoolaha markuu u imaaday, waayo isagu muu samayn karaynin.
Horta dhegeyso, Allah Horta dhegeyso.
Muu samayn karaynin. Wax wanaagsana ma samayn karaynin.
Horta
Mahdiyow, Mahdi, runta in la taabtaa fiican.
Horta aan dhamaysto.
Way dhamaysan tahay, runta in loo taabtaa fiican. Hadalka Ilaah waa run.
Horta ma dhamaystaa?
Runtana dadka waxbay tartaa. Hadalka Ilaah waxbuu taray ninkii indhoolaha markuu u imaaday.
Horta ma dhamaystaa?
Laakiin Maxamed waxba uu ninkii indhoolaha markuu u imaaday.
Horta ma dhamaystaa?
Haye, ku socod, dhamaysto.
Horta ma dhamaystaa?
Haye, dhamaysto.
Ma dhamaystaa?
Kee dooran lahayd? Noo sheeg lahayd walaalo.
Horta ma dhamaystaa?
Haye, dhamaysto, kee dooran lahayd?
Ciise iyo Maxamed Ilaahay baa ka wada sarreeyo abuur, ma arkaysaa?
Maya.
Yaa dooranaysa?
Wixii qaldan aniga ma qaadanayo.
Yaa dooranaysa?
Ciise Masiix.
Horta labadaba Ilaah ma abuur, ma arkaysaa?
Maya, hadalka Ilaah lama abuuro, hadalka Ilaah saa wax abuura. Ciise Masiix abuuraha dunidan waxaa abuura dhan waa hadalka Ilaah ku abuuray.
Ciise Haye, dhegeyso.
Fiiri, bilowgii waxaa
Horta
jira ereyga, ereyga wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah, ereygii baa jir noqday oo
Haye, xilliga dambe Ciise horta hadalka iga dhameeya.
Mahdi, Ciise Masiix kama uusan bilaabanin markuu dunida imaaday 2000 uu jiray.
Horta hadalka iga dhameeya.
Haye, dhamayso.
Hadalka horta iga dhameeya, kolkaan dhamaystaa ma hadal.
Haye, qaybtiina dhamayso malena qaybtii hore. Haye, ku soco.
Ciise hooyo ma dhashay?
Midba mid maraha laga jawaabo.
Hooyadii
Okay.
Please.
Dhalmada asaga uu dhashay.
Anoo dambaysa, anoo dambaysa.
Fiiri, wixii sheeko kala gelaysa.
Hooyadii yahay.
Fiiri, dhalmada uu dhashay aa sheegaysid, ma sida adiga iyo aniga iyo Maxamed iyo Cali ay ku dhasheen ba, mise waa si ka duwan?
Waa ka duwan.
Horta hooyadii yahay, ii sheeg magaca hooyadii yahay, hooyadii yahay.
Topic iyo ka bixi.
Dhegeyso, topiga inaa ka baxda aniga ma jeclaan lahayn.
Labada mid dooro, labada nebi aa
Hadda labada
Ciise hooyadii horta ayay waa magaca Ciise hooyadii horta ii sheeg.
Fiiri, adiga waa garanaysaa, waxaa garanaysa dadka lama weydiiye.
Waxaan ku yidhi, habka adiga iyo aniga aan ku dhalanay miyuu ku dhashay?
Haye, horta Ciise hooyadii ii sheeg, hooyadii horta ii sheeg.
Fiir, waayo aan iraahdo waa Maryama.
Maryamo ma tahay?
Haya, marka ii fiir, teedi ka jawaab marka. Sida adiga
Dabadiisa horta hukuumadda hore ii sheeg.
Ha dhinac marsiinin, ha dhinac marsiinin. Sida adiga
Horta dadka mee hadalka.
Topic ka jawaab.
No, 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 dhegeyso. Sida adiga iyo aniga aan ku dhalanay.
Anna waa kaa baqay. Maya, kuma gelin.
Hadalka dhinaca ujiidina, walaalkayow, laakiin topic aan joogno labada kee doona?
Haye, horta
Kan indhaha furay.
Maya.
Horta aniga dambe.
Kan indhaha furay, kan indhaha furay miyaa qaadan lahayd mise kan indhaha?
Horta
Jawaabta horta taas ka jawaab, markaasaa midda kala gelayna.
Taas ka jawaab,
Horta kolkaan Horta kolkaan dhamaysto.
Kan kale ka jawaab. Ma rabiyo jawaabe maxay tu meesha ku dhameysay.
Marka Idinka idin taalaa doorashada.
Ma wuu baqayaa.
Kee kan indhaha furay oo indhaha oo nolol siiyey ninkan oo si dunida u arko oo xataa weydiiyey oo yidhi, "Maxaan kuu qabtaa?" miyaa dooran lahayd mise waxaad dooran lahayd mid markuu arkay indhoolaha kasii jeestay oo cabsaday oo ilaa waxaa la weydiin lahaa, wax ii qabaa la dhihi lahaa, nebi baa tahay, indhahaygan oo ii ducee xataa la dhihi lahaa. Xataa muusan u duceynin, waxba u qabanin, wuu dhibsaday.
Waxba Wuu kasii jeestay.
Marka cabasa watawallaa an jaahu lacmaa waxay ku tahay xumaan bay ku tahay islaamka oo dhan, waayo waxaa raacsan tihiin nebi nin indhoola wuxuu qaban waaye. Laakiin masiixiyadda Ilaah wuxuu leeyahay, ii kaalaya kulligiinaba, kulligiina ii kaalaya aniga, waxaa doonta anaa idin qabanaya. Kanna wuu imaaday, maxaad doonaysaa baa la yidhi, indhaha inay furmaan, indhaha kuu furmaan baa la yidhi.
Wuu furmay, haa.
Marka waa labadaas doorasho, midna indhaha inuu furo, midna indhaha inuu quluubo oo hoos u jeediyo. Ma wanaagsana, walaalahayga, oo doorasho idinkaas kale ee doorta kan indhaha idin furaayo oo indhahana idin furmaan, qalbiga indhaha qalbiyada idin nuurnaan, si runta u raacda, runta idin xoreyso.
Aamiin. Rabbi Ciise Masiix soo raaca, walaal, toobadkeen. Haddii artaan in aad maaragtay aad sii ogaataan wax intaas dhaafsiisan, life markaan ka baxno na soo waca. Haddii artaan inaad Masiixa isku dhiibtaan oo rabtaan inaad toobad keentaanna, na soo waca, annagaa idin akrinaya qirashada iimaanka, idin siinayna kitaabka quduuska ah, si fiicanna wax idin sii bari doono. Soo dhawaada dhammaantiina, toobadkeena, Masiixa soo raaca, kasoo taga beenta.
Anoo duceeyo.
Yes.
Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo wehelka nabada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nabada jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Aameen. Nabadi korkiina haata dhammaantiin.
Nabaday.
Nabaday.